Saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa xalay lagu xiray laba wariye ee kala ah Maxamed Cabdiweli Tooxow iyo Cabdulaahi Warsame Rooble. Wariyaashan ayaa ka hor xarigooda waxa ay isku soo duubeen muuqaal ay ku sheegeen in dil iyo xarig ugu hanjabtay madaxtooyada maamulka Galmudug, islamarkaana wixii dhibaato ah ee soo gaara uu mas'uul ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada wariye ee lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay barahooda Facebook bulshada ugu soo gudbiyaan dhacdooyinka ka dhaca dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay baahinayeen falalka amni darre ee ka dhacayay deegaanada Galmudug. Maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay jiraan wariyaal buunbuuniya weerarada Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay ula dagaalami doonaan sida Al-Shabaab oo kale wariyayaashaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Galmudug ayaa cambaareeyay xariga labada wariye, iyaga oo sheegay inuu yahay mid sharci darro ah oo lagu doonayo in lagu caburiyo wariyaashaasi. Ma aha markii ugu horeysay ee wariyaal ka howlgala dalka Soomaaliya loo geysta xarig. Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa wadamada wariyaasha loogu geysto tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.